Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Arrin aan la yaabay baa i soo gaadhay. Saddexduba way kala daran yihiin, saddex topic. Midi waxa weeyaan guryo Jabuuti laga dhiso 3000 gurya. Midna waxa weeyaan fiisaha la yidhaahdo e visa oo Soomaaliya ku soo rogtay wixii Soomaali imanaya, iyo Google oo isagana laga dacwoonaya. Saddexdaaba mid iyo jawaab umaan ka bixinaya. Waa ta koowaade, ta la leeyahay guryuhu waa 3000 baa la yidhi. Wasiirka guryaha ee Jabuuti waa Isaaq.
Soo dhawaada kheyr, sidaa daawanaysaan dagaalka ugu cuslaa ee weli socda magaalada Ceeldheer. Dagaal aad u culus ayaa ka dhacay, ilaa iyo haddana rogaal celis ayaa socda oo dagaalkaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa ciidamada Jubbaland oo kabaha la dulmaray kooxa markaasi gobolka Gada dhibaato, gobolka Jubbada Hoose dhibaato ku hayay oo kabaha ay la dulmareen ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda gobolka Gedo oo weli cakiran ayadana waa soo gudbi doonaa. Ethiopia iyo Eritrea iyo hanjabaadii iyo dagaalkii oo weli meel xun marayana waa soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa oo ku calacalaya in weerar lagu soo yahay oo maamulka Waqooyi Bari weerar ku soo yahay ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa dagaalka ugu cuslaa ayaa weli isagoo goosgoosa ka soconaya gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Ceeldheer waa degmo qadiimiya, muddo ayaa lagu dagaalamayay, intaasoo jeer ay isku dayeen Shabaab inay qabsadaan. Ciidamada dowladda ayaa ka difaacday, 22 inay ka dileen waa sheegeen. Xaaladdu marka isbeddel ayay noqotay, magaalada aad ayay markaasi xaaladeedu ay u kacsan tahay. Inkastoo ciidamada dowladda gacanta ay ku hayaan, haddana waxay isku dayeen dagaal inuu markaasi sii kordho ama magaalada inay la wareegaan. Xaalka marka hadda waa safe, isbedelo degdegan wuu jiraa, ciidankana gacanta ku hayo. Dagaalkaasna mar walba ay soo qaadaan waa lagu jebiyaa. Gaari ay rabeen inuu qarxo ayay ciidamada ka hortageen oo toos u rasaasayeen. Gaarigii meeluu isaga damay markii dambe, qofkii wadayna meesha ku dhintay, uu qarxi waayey, marka taargetkoodii uu noqon waayey. Marka isbedelada ka socda Ceeldheer iyo xaaladda dagaalna halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Jubbada Hoose, ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa weerar ku qaaday deegaan isku aruursanayeen kooxda Shabaab oo ay doonayeen inay kasoo weeraraan magaalada Kismaayo. Marka dagaal aad u culusna waa isbuuc ka hor ka dhacay Kismaayo, haddana waa dagaalkaas ayay rabeen inay soo qaadaan, laakiin waxaa ka hortagay ciidamada Jubbaland, Daraawiishta iyo ciidamada markaasi Danab ee halkaas ku sugan, ayagoo cagta mariyay deegaanadoodii, sheegana inay ka dileen dhowr iyo toban in ka badan. Marba marka dambeysana waxay sheegeen in deegaano walba ay degaanba inay ka daba tegi doonaan. Xaalku ma sahlano. Marka Kismaayo duleedkeeda naftigeeda berihii lasoo dhaafay dhaqaaqyadaas ka socday, inkastoo ciidamadu ay doonayaan inay ka fogeeyaan dadka shacabka iyo deegaanadooda oo mar walba ay weerar yihiin, haddana nimankan waxa way soo laabanayaan, meelahay soo dhudhuumanayaan. Niman ma ogtaa duurjoog ah, waxa waaye dhibaatadooda iska badan. Qof duurjoog hadduu yahay kama adkaan karto, qof isagu adkaato waa yarta, laakiin magaalo iyo jidad haddaa isku heshaan, hubkaada jidadkaada oo isticmaalaysa. Laakiin hadduu duur kuu galo qofka oo kuu lugeeyo, nin gel jira oo lugeynayo, waxba kama qaban kartid. Mar walba meel uu kaasoo galaya, markaas meesha uu kaasoo galay inaad kaga adkaato soo gabagabayso waa laga yaabaa, laakiin mar walba wuu kula jabhadeynaya. Dagaalka gurilaha loo yaqaano waay, wadamo badan Afrika ka dhici jiray dagaalka gurilaha. Waxa waa dagaal oo macnaha dhib badan waay. Halkaanaad xoreysay, magaaladana qabatay, magaalo kala tagtay, gadaashaada haddana magaalooyinkii aad shalay soo qabatay ama daraad ayaa lagu dabamaraho inta lasoo lugeeyo ee magaaladii xabad war xale war xaggaa u socotaan, baash gadaashiina ka socotaay. Marka taasoo kaleeta iska jirto, waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Gobolka Gedo naftigeeda xiisadeedu waa iska kacsan tahay. Dood fara badanana jirtay, saraakiil fara badan oo Jubbaland la shaqayn jirtay Cabdirashiid isqabsadana jiro. Dood dheer kadibna hadda waa la xaliyey, inkastoo la leeyahay cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado Cabdirashiid Janan xabsiga ayaa rukub la siinaa. Ninkii Bashiir Keenan lahaa cabaar khayliyey, xabsiga rukub la siiyey, marka dambe waa la soo daayey. Lama oga inuu goosan doono asagana. Marka hadda meel loo goosto maba jirto, waxa wixii waa wax isku muuqda, dadku waa dad isku degaana, magaalooyinku waa isku magaaladii. Nin magaalada inuu ka taga raba ee magaalo kala taga raba ma rabo, ma jiro. Nin walba wuxuu isleeyahay qolada magaalada joogto. Hadda waxaa laga yaabaa ciidamada Cabdirashiid Janan oo haysto magaalada darteed in laisugu dhiibay, sababta nin walba mar walba nin ninka magaalada haysta awoodda haysto. Magaalada waxaa laga helaa cunto, waxaa laga helayaa maxaa la dhahaa isheeg lacago waa laga helayaa, mushaar laaluusha iska helayaan, wax walba. Laakiin haddaa magaalada ka baxdo waxaa helaysa mala duur cidla haddii lagu celiyo. Hadda ciidankan BB1 joogo wax ay haystaan nolol fiican ma jirto. Wixii ciidanka Jubbaland, dowladda maamul goboleedka Jubbaland ay bixiyaan keliya ayay helayaan, laakiin wax kaloo dheeraad ah iyo isbaaray dhigan karaan iyo meelo kale wax dhigan karaan iyo control iyo canshuur iyo midna ma jirto. Halkaas isaga taagnaanaysaa. Marka taas ciidanka cararayaan inta badan. Xaaladdu marka waa iska wareer hadda muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Ethiopia iyo dowladda maxaa la yidhaha Soomaaliya wada hadal ay galeen. Axmedoobena wuxuu rabaa dowladda Ethiopia inuu dhabar jabiyo, ayaga wada dowladda Soomaaliya naftigeeda wada hadal la galo, yidhaa war Ethiopia awalba dan nooma haynin, war Xasan waan adi asfahano, waxaa la wixii tasilaada soo jeedisan oo ogolahay, dhibaatadan haska dhamaato, baashan pressureka naga qaad, lacag 18 milyan oo iga xayran isoo fasax. Baasha intaas waa keliya, baasha qaylada iska daa iyo dagaalkii iyo qarraacda iyo qabiilkii. Rag badan oo saaxiibada qaylina arkay oo Axmedoobe waa la dulmiyey, Axmedoobe saan, Axmedoobe naftigiisa midhaa waa bini'aadan, waxba dulmina, asna waa la dulmina, waa iska caadi. Marka waxaan dhihi lahaa dulmiga hala iska daa, labada dhinacbe hala soo waxeeyo oo hala isku soo dhawaado. Filinkan hala iska daa, baasha siyaasiyiintu is ogyihiin, hoos iska ogyihiin lacagaha idinka xayiran reer Jubbaland haddaad tihiin. Axmedoobe inuu markaas oo waxaa la yidhahdaa la heshiiyo Xasan Sheekh, lacagiina laidin fasaxo, waa intaas keliya. Mashaariicda.
iyo budgetka la fasaxo waa. Laakiin dagaalka iyo buuqa iyo qabiilka iyo 91kii iyo waxaa waxbaa laga soo tago waa. Wixii casri jaahiliyada laga soo tago 35 sano ka hor. 35 sano ka hor annaga maxaa ahayn? Waxba maan ahayn. Dadka dad nool hadda maanta tuurkooda maraya ayaa jooga. 35 sano dadka dhashay waa meeqa? 35 sano jir qofka ah waa qof weyn oo markaas wax fahmi karo, garaad leh. Marka arki doona wax kasoo kordho Ethiopia. Haddaan tagnay Eritrea, weli xaaladeedu adag tahay, taag taag badanaa jiro. Dowladda Ethiopia waxay leedahay mar walba anagu Casmaraan qabsanaynaa, waa qasab inaan dekadii aan helno, waa qasab inaan bad helno, waa qasab inaan wax soo afjarno, na lama hadli kara leeyihin. Annaga waxaana quwadda Afrika warjooga nima Ethiopia quwadda Afrika ma tihin ama shimbira Afrika noqotaan, maya, ma jirto. The Oromo quwadda Afrika ma noqonaysa nima anaga joogtaan. Ethiopia oo midaysan oo haysato Soomaalida dowlad deegaanka, oo haysato Oromada, oo haysato maxaa la yidhahdaa Tigree, oo haysato Canfar, oo haysato Benishangul, oo haysato maxaa la yidhahdaa Gambeele, oo haysato qabiilaadka kale ee faraha badan ee dalka Ethiopia, Gambeele iyo baktigooda haysato ayaa waxaa la yidhahdaa oo midaysan ayaa waxay ka adkaan weysa Eritrea. Maxay kula tahay marka maanta Soomaalida kuma qanacsana dagaalka hadda Eritrea laga gelayo? Dowlad deegaanka degan ma ogola, aad bay u diidan yihiin. Dad badan oo saaxiibaan ku leenahay ma ogola. Dhalinyarada hadda la qorayo waa dhalinyaro qasab lagu qorayo mogeena Eritrea laayaan ma rabaan. Marka iyadoo saas ay tahay oo hadda Tigrayna aan arki karin, Soomaalidana ay kala qaybsan tahay, diidan yihiin intooda badan, Tigrayna aysan arki karin dagaalkaasi ayba doonayn ay la jirtaba Eritrea, Faanana ay la jirto xagga, maxay kula tahay? Maxay noqon kartaa? Isbedel ma imaan karo. Oromo marka keligeed inay koobada kasoo carartaa maleyna. Oromo iska tahriibi waa. Oromo hore idinkugu sheegay adduunka timajareela ka yihiin. Yurub ha tagaan, Afrika ha tagaan, Nairobidan iyo Ugandadan ha tagaan xataa, iyo meesha la yidhahdo South Sudan ha tagaan, waa iska timajarayaal oo reerkooda waa iska gaaban yahay inay biyo dhaamiyaan oo meelaha biyo ay ka dhaamiyaan, maxaa la biyaha booyadaha lagu dhaamiyo, ama inay timajaro noqdaan, waa intaas keliya. Marka Oromo dagaalna ma rabto, dhibaato kalena ma rabto, meel waddan ay qabanayana ma jirto. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ethiopia iyo Eritrea oo isku dhaaranayaan, mar marka dambeysa waxbaa soo gabagabeynaan leeyihin. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa wuxuu leeyahay duulaan baa nagula soo yahay, meelo badanaa nagala soo weeraraya, xaaladdu meelo xun ay ka socotaa, hub aroorsiyaa socdo, mar bari iyo meel walbaa nagala soo socdaa, waa inaan diyaar garownaa, hub aan qaadanaa oo aan markaas soo afjarnaa cid walba naga hor imaanaysa. Marka xaalku ma sahlan. Cabdiraxmaan Cirro waa wuxuu leeyahay xaalku waa nagu adag yahay, weeraradana nagu soo socda, maamulka waqooyi bari ka shakisan yahay, Warsangeli iyo maxaa la faqashinigooda iyo Dhubaanta oo is helay waxa waaye culays weyn ay nagu keeni karaan. Marka waa inaan ka hortagna ay leeyihin. Marka gobolka Sanaag naftigiisa xaalad taagtaaga ka jiro, dhibaato badan ayaana ka jirto oo aad u weyn, dagaal ayaana laga baqaya inuu ka qarxo. Marka ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordho. Puntland naftigeeda geesay ka tahay dagaalka, waxay rabtaa inay geeskeeda ka bushgarayso oo marmarka qaar dagaalka uu intaas kasii weynaado si ayaga naftigooda maamulka waqooyi bari ay u fashiliyaan. Laakiin maamulkan oo maamul isku tashtay, go'aan gaaray, maanta waxaan isleeyahay maamulka waqooyi bari maamulada ugu fiican maamulada ee Soomaaliya ka jiro ayuu noqon doonaa. Sababta waana arki doontaan, dad baa waxay leeyihin ma jiri doono maamulka 6 bilood waay Cali Daacun rag badan oo qaylina arkay. Waxaas dad qaraarsan waay. Qofka hadduu qaraarsan yahay, anaga Raxmar haddana qaraara ku hayaan dhahna. Qaraar waxaa micnaheeda qof maseer hayo, waxbaa jiro ama meel ka dhacay, markaas wuxuu leeyahay war aniga lacaga qofkaan oo helo magta qofkaan meeqo helo maanta? $10, $10 lacag miya? Markaasaa leeyahay war qaraara ku haya, iska tag, $10 ma haysata adiga. Marka dadkan qaraar ahay waa iska xanaaqsan yihiin, waxaa waaye maamulka meesha ka dhashay diidan yihiin, ama Puntland ha ahaadaan ama Somaliland ama qolo kale ahaatee, waxay diidan yihiin meesha maamulka laga dhisay. Maamulkan waa maamul hirgalay, dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyey, midnimada Soomaaliya ka shaqeeyey, nafsadooda huray, dhiig iyo xinjiro u huray inay horumar u gaaraan. Qofka waxaa la dhahaa wuxuu bixiyo waxaa ugu fiican dhiiggiisa iyo naftiisa. Soo ku bixinayaa, wuxuu u bixinayaa dhulkiisuu difaacanaya, cidna duulaanku ma aha. Magaaladu asagoo ku dhashay, ilmihiisa ku dhasheen, asagoo ku dhashay kusoo koray ayuu difaacanaya. Qalad kuma jiro qofkaas. Dada waxay ku leeyihiin maamulka waqooyi bari way qaldan yihiin, Dhulbahanti way qaldan yihiin. Maxay ku qaldan yihiin? War ninka gurigaada kugu yimid ee qora watay, kuu soo duulay, kugu xukumaya, ee kugu gumaysanaya, ee adiga ku rafaadinaya, iskama celin kartid, sax ma ah. Iska celinaya ninkan guryahaygu degan yahay, ma rabo maamulkiisa, maamulka ma igu qasbaysaa? Maamulkaada ma rabo, iga dhex bax, anaa ismaamulaya. Qalad ma ah. Taasoo waxaa lagu haysta maamulka waqooyi bari, cid walba diidana ayada u taala. Barnaamij shargare meel fikarsiiye barnaamijka barnaamij kulmi doono. Fi amaan illah.